يا أيها الإنسان هذا ديننا، بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
دين السلام إلى الهدى يدعو الورى للعدل والإيمان والإحسان، نحيا به بسعادة ومحبة وتكاتف الإنسان للإنسان.
يا أيها الإنسان هذا ديننا، بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
أنا مسلم لله أحيا مؤمنا، فالله ربي ومنهجي قرآني، وعلى خطى هدي النبي محمد نمضي عليه لجنة الرضوان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqadan waa xalqadeena sagaalaad. Sheekh, kusoo dhawow. Insha Allahu waxaan rabnaa iftitaax marka ugu horeyso inaad ku bilowdo, wixii ka dambeeyana waa su-aalaad silatu raxim mowduuceena ayaan kaaga weydiinayna insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. موضوع كلمتنا maanta wuxuu ku saabsan yahay silatu raxim. Alraxim waxaa la yidhaahdaa waa raxim almar'a aladi yakunu fiihi aljaniin, waa raximka qofka dumarka ah ee ilmaha lagu khalqo. Waxaa lagu idlaaqay marka aqaaribtii baa arxaam lagu magacaabay, dadka aqaaribta ahaa yaa arxaam lagu magacaabay, wixii oo halkaa laga tiigsanayay inay rixmkaa ka wada imaadeen oo halkaa ay ka soo jeedaan. In la xiriiriyo ayuu sharciga maaragtay yuu faray oo u yeeray. Qofkii xiriiriyana ajir ayuu sharciga u yaboohay fara badan iyo thawaab iyo barake iyo wanaag. Qofkii xiriiriyana, qofkii gooyana dembi iyo cuquubo ayuu maaragtay sharciga ayaa ku soo aroortay oo aan daahayninba maaragtay cuquubada ayada intaan aakhire la gaarin adduunkaba qofkii ku haleelayso. Marka mawduucaas weeye mawduuca silatu raximka.
Raximka marka macnihiisa, maadaama marka horena aad ugu horumartay, laakiin raximka macnihiisa muxuu yahay?
Raxim hadee alaslu fiihi waa raxim almar'a.
Sax.
Waa raximka ilmaha uu yaallo oo Ilaahay uu ku khalqo.
Sax.
Laakiin meesha hadda marka silatu raxim laleeyahay waxaa loo jeeda raximka asaga ahaa baa lagu idlaaqay qaraabada. Maxaa yeelay halkaasay ka wada ahaadeen weeye.
Raximkaas inay ka soo wada baxeen ayaa maaragtay yaa la dareensiinhayaa oo halkaas ay maaragtay ka wada imaadeen, raxim waaxid inay ka wada imaadeen. Marka saas weeye macnaha maaragtay raximka. Waxaa loo jeeda marka waxaa weeye waa qaraabadii maaragtay qofkii qaraabadiisii ayaa maaragtay loo jeedaa.
Sheekh, baaraka Allahu fiika, man hum alarxam? Qaraabada yaa wey? Waa kuwe?
Arxaamta waa qofka qaraabadiisa oo min jihati nasab ah, waa qaraabada xagga nasabka ka ahaatay oo xagga aabbaha iyo awowga iyo ayeydaha, ajdaada iyo wixii ka farcamay ayaa maaragtay loo jeedaa arxaam oo min jihati nasab ah. Waxaa maaragtay soo gelahayaa walaalihii, alikhwa iyo wixii maaragtay ay dhaleen, adeer iyo wixii maaragtay ka farcamay, eedo iyo wixii ka farcamay, muxuu ahaa abti iyo wixii ka farcamay, habaryaal, habarya maaragtay habaryaalo iyo wixii ka farcamay. Dadkaasaa rixim la dhahaa maaragtay. Waa maaragtay alaslu waa alaabaa walummahaat walajdaad wamaa tafaraca minhum walikhwa wa awlaaduhum walacmaam wa awlaaduhum, ikhwadii iyo caruurtoodii, adeeradii iyo caruurtoodii, muxuu ahaa eedooyinkii iyo caruurtay dhaleen, iyo muxuu ahaa habaryaalyaalkii iyo waxay dhaleen, abtiyaashii iyo waxay dhaleen. Dadkaasaa rixim iyo sharcigu maaragtay yuu u yaqaanaa. Waana dadka aayadda ay maaragtay ka sheekeynayso, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illaahi, dadka maaragtay la yiri weeye. Marka wa kuwa arxaamta.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik sheekh. Maxay noqon kartaa xiriirinta la xiriiriyo qaraabada? Kayfa takunu silatu raxim?
Qaraabada Silatu raxim waa horta sharciga uu yeeray oo raximka inuu isxariiriyo oo ay maaragtay istaakuleeyaan oo isdaryeelaan oo maaragtay ay iska warqabaan oo dadka waa xigtay iska xigsadaan ayuu sharciga maaragtay ayuu u yeeray. Marka xiriirintooda xasab alxaal weeye, qofba sidii maaragtay u yahay. Qof wuxuu u baahan yahay in xagga dhaqaalaha laga taakuleeyo oo laga xiriiriyo. Qof wuxuu u baahan yahay maaragtay xagga macruuf usheega iyo munkarka in maaragtay laga xiriiriyo. Qaar ziyaaray u baahan yihiin, qaar khadamaad iyo adeeg in loo adeegay u baahan yihiin. Khulaasadii waxaa weeye un wixii khayr ah in dadka uu gaaro, la gaarsiiyo wixii khayr ah oy maaragtay u baahan yihiin, wixii dhibahayo oo sharcina in laga difaaco baa maaragtay yay iskugu soo koomaysaa khulaasadii. Laakiin xiriirinta waa xasab alcurfi, hadba siduu curfiga xiriirin u yaqaano, munaasabooyinka oo loogu yaro ay kasoo qayb galaan, salaanta, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, ziyaaraadka, muxuu ahaa xiriirintii waa hadba sidii maaragtay ay tahay oo wax uu xadiday sharciga oo nooca loo xiriiriyo muunan dhihin xagga silada. Laakiin waa uu la amaanay qofka xiriiriyana, waa la amaanay oo ajir fara badan baa maaragtay iyo sharciga u yaboohay. Qofkii gooyana wax badan oo goodi ah iyo ithmi fara badan ayaa maaragtay iyo sharciga iyuu maaragtay sheegay, iyo in la nacladayba qofkii maaragtay raximkiisa gooyo ama jannaba uunan gelaynin. Marka xiriirinta waa hadba qofka xaaladiisa say tahay weeye. Qof dhaqaalu u baahan yahay, qof wuxuu u baahan yahay maaragtay garab kale buu u baahan yahay, qof wuxuu u baahan yahay sidii uun haddaba waalidka waa qaraabada ugu horeeyaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu weydiiyey saxaabiga uu yidhi: "Man abaru yaa rasuul Allah, yaan u baarnimo falaa?" Wuxuu yidhi nabiga: "Ummaka." Saddex jeer buu maaragtay hooyada, hooyada, hooyadaa yidhi. Markii saddexaadna wuxuu yidhi aabbaha, uma alaqrabu falaqrab. Hadba sidii maaragtay ay u kala dhow yihiin saa maaragtay ugu ixsaanfal. Marka xiriiriskoodaas wuxuu ka ajir badan yahay hataa sadaqada ayaga la siiyo, waxay ka ajir badan tahay sadaqada ruux kale la siiyo ayay ka, maxaa yeelay waa sadaqa wasila, waa sadaqa iyo sila oo xiriirintii Ilaahay uu u yeeray weeye. Marka xiriirintooda waa noocaasoo qofka hadba xaaladiisa say tahay Qof baa u baahan keliya in munaasabooyinka lala socodsiiyo oo loogu yeero, in la ziyaarto asagii oo maaragtay loo tago, oo dhaqaale iyo waxa aan kaaga baahnayn, in la ikraamo, in maaragtay la ixtiraamo, in la weyneeyo, waxaasoo dhan baa maaragtay xiriiridii yaa maaragtay soo gelahayaan.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik sheekh. Qofka xiriiriya qaraabada thawaabtiisa se maxaa ajir uu heli karaa?
Thawaab badan buu nabiga alayhi salatu salaam yuu sheegay. Qofka qaraabada xiriiriyaa thawaab badan ayaa maaragtay loo shurtay, min aliimaani weeyaba. Oo rasuulka alayhi salaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Qofkii Ilaahay iyo aakhare rumaysan ha karaameeyo martidiisa. Waa xaq oo min xuquuqi adayf wey, ha karaameeyo martidiisa. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu. Qofkii Ilaahay iyo aakhare rumaysan raximkiisa ha xariiriyo. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ha maaragtaye qofkii Ilaahay iyo aakhare rumaysan ama khayr ha dhaho, ha sheego khayr, shay khayra ha sheego, ama ha iska aamuso. Saasaa maaragtay qofka yaa la faray. Marka xiriirintii la xiriirinahayay aqaaribta min aliimaan bay ka mid tahay, iimaankii bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay nabigu uu sheegay in Ilaahay uu u barakaynahayo qofkaas cumriga iyo risqiga labaduba, cumriga in loo ziyaadinhayo ziyaada xaqiiqiya, ama loo barakaynhayo oo cumriga Ilaahay u barakayni. Yuu xadiid nabiga alay slam wuxuu yidhi: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofkii jecel in maaragtay loo waasiciyo risqiga, risqiga loo waasiciyo, cumrigana loo maaragtayay dheereeyo, ha xiriira riximkiisa. Haddii labadaa kulli waa dadkao dhan way rabaan in risqiga maaragtay qofka Ilaahay u waasiciyo. Waa wax dadka ay wada doonahayaan oo ay wada Ilaahay ka dalbahayaan weeye, inuu Ilaahay risqi waasica uu siiyo, cimri dheer inuu siiyo ruuxana kadalika. Waa waxa Ilaahay laga wada baryahay, dadkao dhan baa rabaa. Labadaas baa yuu helahayaa qofkii maaragtay riximkiisa xiriiriyey. Ilaahay baa risqigii u barakay u waasicinhayaa, cumrigana Ilaahay baa u barakaynhayaa. Barakadana waa xaqiiqo jirta oo maaragtay guriga ayay maaragtay ayay geli barakada, ubadka ayay geli, xoolaha ayay geli, cumriga bay geli. Barakadii wax jirta weeye oo Qur-aankii baa Ilaahay wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kitaab barakaysan. Marka barakadaas waa xaqiiqo jirta oo maaragtay meeshay gashana way ka muuqani.
Maasha Allah.
Aathaarteeda baa ka muuqani, oo dadkii bay ka muuqani, oo badkii bay ka muuqani, oo ubadkii iyo reerkii iyo xoolihii bay ka muuqani. Marka qofkii rixibkiisa xiriiriyo, taasaa maaragtay markii Ilaahay u yawaahay oo rasuulka siduu sheegay maaragtay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ajirka ah uu Leeyahay qofkii xiriiriyaa waa sababun lisilati illaahi. Ilaahay baa qofkaa xiriirinhayaa, Ilaahay baa xiriirinhayaa oo qofkii xiriiriya riximkiisa asna Ilaahay baa xiriirinhayaa. Markii Ilaahay uu khalqay kownkan iyo carshigan, riximkii baa wuxuu qabsaday carshiga. Markaasaa wuxuu yidhi: hada maqaamu alcaa'idi bika min alqadiica. Waa meeshii uu maaragtay kaamaga uu maaragtay riximkii ayaa saas yidhi, maaragtay waa maqaamkii uu maaragtay magan galay qadiica uu ka magan galay. Markaasaa maaragtay Ilaahay wuxuu yidhi: amaa tardayna an asila man wasalaki wa aqdaca man qadacaki. Riximkii buu Ilaahay wuxuu ku yidhi: soo raalli kama tihid inaan xiriiriyo qofkii ku xiriiriyo, aanan gooyo qofkii ku gooyo? Markaasay balaa, riximkii ayaa wuxuu yidhi balaa. Ilaahay buu maaragtay u jawaabay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: huwa laka, saasaan maaragtay ayaan kuu ballan qaaday. Waa cahdi Ilaahay uu ballan qaaday qofkii xiriiriyo riximkiisa inuu Ilaahayna xiriiriyo, qofkii gooyana inuu Ilaahay gooyo. Man qadacanii qadacahu Allaahu waman wasalanii wasalahu Allahu. Waa xadiis saxiixa asagana. Qofkii xiriiriyo Allaha xiriiriyo, qofkii gooyana Allaha gooyo. Marka qofkii riximkiisa xiriiriyo waa qof Ilaahay xiriiriyey. Hadda Ilaahay ninuu xiriiriyeyna waaba liibaanay, maxaa ka maqan? Ilaahay ninuu xiriiriyey oo xarigga Ilaahay qabsaday oo Ilaahay u xiriiriyey waa qof aakhriya adduunba maartayay liibaanay. Waxaa ka mid eh waa sababan lidukhuuli ljanna. Abu Dar xadiidkiisii muxuu ahaayey nabigu uu yidhi: ifshu salaam, muxuu ahaa, waadcimu dacaam wasalluu wannaasu niyaam wasilu larxaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam oo tadkhulu ljannata bisalaam.
Wuxuu yidhi nabiga, warsalaanta faafiya oo muxuu ahaayey dadka baahan quudiya oo habeenkii tukada markay dadka ay jiifaan oo riximka xiriiriya, jannadii baad ku gelaysaan maaragtay si nabadgelyo iyaad ku gelaysaan. Marka waa sababan lidukhuuli ljanna, qofka riximka xiriiriyaa waa sababan lidukhuuli ljanna. Marka waxyaalahaasoo dhan oo ajir eh ayuu maaragtay Ilaahay u yaboohay qofkii riximkiisa xiriiriyaa.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik sheekh. Waxaa kaloo ku weydiinaya maxaa dembi oo qofku uu heli karaa haddii uu gooyo qaraabadiisa?
Qadiica la yidhaahdaa sharciga, qadiicuu ku magacaabay waa macnaha goyn la gooyo oo wixii ay lahaayeen oo macruuf iyo wanaag ahaa laga reebto. Arrintaa waxay leedahay maaragtay cuquubo fara badan bay leedahay iyo dembi fara badan bay leedahay fi dunyaa waalaakhira. Xadiid saxiixa nabiga wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata qaadicun, jannada maba galo qof qaadic ah, qof qaadic ah jannada ma gelaayo. Waa waciid aad u daran weeyo, inkastoo biistifaa'i shuruudi waintifaa'i almawaanic ay ku xiran tahay nusuustan, nusuus alwacdi walwaciid, haddana waa waciid aad u daran ma artay. Laa yadkhulu ljannata qaadicun, marka qof qaadicee janno ma gelahayo. Waxaa kale oo maaragtay jira inuu nabiga sheegay xadiid saxiixa asagana: maa min danbin ajdar an yucajila allahu lahu cuquubatahu maca maa yudakhiruhu fi alaakhirati min alqadiica, yani dembi min albagyi wa qadiicati araxim. Dembi ma jiro maaragtay cuquubadiisa lasoo dedejiyo oo adduunkaba qofkii ku haleeshay intaan aakhare la gaarin, ayadoo wixii aakhare loo keydiyey ee muxuu ahaa cuquubo ahna ay jirto. Dembi ka badan ma jiro bagyiga, dulmiga iyo qadiicada raximka iyo raximka oo la gooyo. Macnaha labadaas waxaa lasoo dedejinhayaa cuquubadoodii ayaa adduunka qofkii yuu ku arkahayaa oo maaragtay uu adduunka lagu ciqaabahayaa, ayadoo cuquubadii aakharana ay jirto ay u taallo. Marka qadiicada waa arrin maaragtay marka aad u falxun weeyo, qofkii inuu maaragtay uu riximkiisii wuu gooyaa. Hadde waxaa weeye waa qof la dagaalamahaya asaga xididkiisii iyo wixii uu asaga maaragtay meeshuu ka soo jeeday iyo ahalkiisii, qof maaragtay la yacayo oo baylhinayo weeyo. Marka waa qofkaas cuqubadaasa maaragtay sharciga ayuu u sheegay, maaragtay cuqubadaas ayuu u sheegay loo soo dedejinayo maaragtay adduunka loogu soo dedejin intay aakharo ayna gaarinbo. Kadalika qur-aanka wuxuu maaragtay waxaa ku soo aroortay in la nacladaybo, Ilaahay uu nacladay waladiina yanquduuna maa amara Allahu bihi
an yuusala.
Aayadda waxay ahayd fi suurati Aracdi: waladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu daar.
cahd Allahi min bacdi wayaqtacuuna
Kuwa maaragtayay naqdiyey ee buriyey xarigga Ilaahay buriyey, wayaqdacuuna maa amara Allaahu bihi an yuusala, Ilaahay wuxuu uu faray in la xariiriyana waa riximkii gooyeen, wayufsiduuna fi lardi, ardada fasahaadinhayo, liannahu goyntaasaa fasahaadin eh in riximkii la gooyo, wa ifsaadun fi lardi, wa ifsaadun fi lardi baa maaragtay yaa ka dhalanhayaa. Ulaa'ika lahum allacna, kuwaas Ilaahay waa lacnaday. Lacnada Alla waxaa weeye waa raxmadiisa oo laga qadaa, kaa qadiyaa, kaa dheereeyaa. Walahum suu'u daari, daartii xumayd bayna leeyihiin ee aayadda maaragtay ku khatintay. Daartii xumayd hadda waxaa weeye waa naartii, acaadana Allahu minha, naartii way maaragtay daartii xumayd. Walahum, Suuratu Albaqara waxay ahayd: ulaa'ika hum alkhaasiruuna, ulaa'ika marka wayanquduuna maa amara Allahu bihi wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi ulaa'ika hum alkhaasiruuna, kuwa waa kuwa khasaaray oo maaragtay ayuu Ilahay yiri. Marka riximka oo la gooyo khasaarahaasaa ka imaanhayaa, waxaa ka imaanhayaa maaragtay in qofkii uu xadiid waxaa jira nabiga alayh salatu salaam uu nin uu imaado uu yiri: yaa Rasuul Allah, ina lii qaraabatan asiluhum, qaraabaan leeyahay waan xiriiriyaa, wayaqdacuunanii, ayagana way i gooyaan, wa axlumu calayhim wayajhaluuna calaya, waan u dulqaataa laakiin ayaga ima dulqaataan, way igu jahli falaan, wa ucdiihim wayamnacuunanii, Waan xiriiriyaa aniga, ayagana ima xiriiriyaan, waxba ima siiyaan. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: lain kunta kamaa qulta fakaannamaa tusifuhum lmalla walaa yazaalu macaka min Allahi dahiir maa dumta calaa dalika. Haddii sidaa aad sheegi ay jirto oo adiga oo xiriirin ay ku goynhayaan, oo adiga oo siinhaya ay kuu diidhayaan, oo adoo u dulqaadani ay kugu jahlima falahayaan, saa hadday tahay waxaadba lamid tahay mid ruumad afka ugu shubhayo, dhuxulo iyo ruumad ku cunsiinhayo yaad lamid tahay. Saa kuwad buu yidhi, sidaas kuwad. Macnaha cuquubadii haleelaysay ayaga iyo ismigii baa waxaa maaragtay lagu shabahay ruux dhuxulo iyo dambas kulul cunahayo yaa lagu shabahay maaragtay xanuunka uu ka helahayo qofka, xanuunka uu ka helahayo xanuunkaasoo kale ka helahayaan qadiicada ay ninkaa goynhayaan, asagana maaragtay uu ka xiriirinahayo ithmi u dhigma xanuunkaasoo kale yay ka helahayaan weeyo. Marka qaraaba marka saas baad hataa haddaad dooni adigii inaad maaragtay ka gacan sarrayso, sidaa kuwad saasaaba kuu noqoni maaragtay ajir kuu noqoni iyo gacan sarreyn. Maxaa Ilaahay baa adiga yaa maaragtay dahiirkaada, Ilaahay baa garabkaada ku garab taagan maa dumta calaa daalika, saa haddaad ku wadda buu yidhi. Marka qofkii qadiicadii maaragtay waxay leedahay khatartaasay leedahay in maaragtay dadka la gooyo. Waa maaragtay waana wax aad u falxun qofka inuu maaragtay qaraabadiisa gooyo. Haddii qof qaraabadii gooyo yuu xiriirinayaaba. Ha mujtamac la rabay inuu kulli mujtamac isxiriiriyo oo isku ixsaanfalo oo is muxuu ahaye taakuleeye ahaa, hadduuba qofka ka bilaabo oo qaraabadii uu gooyey, qaraabo ka dhaho waxaa ka bilaabanaya aabbihii hooyaa ka bilaabani, leanna waa ka hadda aan soo sheegaynay, ayagaa iyo waxay dhaleen waxay sii dhaleen un waay. Marka qof gooyey qofka asaga marka muxuu yuu xiriirinayaa wey, qofuu xiriirinaya ma laha.
Baaraka Allahu fiik sheekh, Allah ku barakeeyo. Kalimooyinkan ka kooban oo wanaagsan aad noo soo jeedisay, waxaa ugu dambeysa ah wasiya, dardaaran inaad na siiso. Baaraka Allahu fiik.
Dardaaranka oo xawla hada almawduuc waxaan uun dadka maaragtay aan u sheegaynaa, bani aadamka waa kaa tahoo kale. Adi haddaad adiga jeceshahay in lagu xormeeyo, bani aadamka xormo u wada baahan yahay. Haddaad jeceshahay in lagu weyneeyo oo lagu ixtiraamo, ixtiraam buu maaragtay unbaa bani aadamka lagula dhaqdaa. Haddaad jeceshahay in lagu xiriiriyo, in la xiriiriyo unbuu nin walba rabaa, in la xiriiriyo, in wax lagu taarto oo wax lagu siiyo haddaad jeceshahay, dadkuna waa saa tahoo kale. Marka waxaa weeye sidii adiga aad jeceshahay in lagula dhaqdo dadka ola dhaqo, sidaad jeceshahay adiga in lagula dhaqdo dadka ola dhaqo. Qaraabadana xiriirinkeeda barakooyinka aan sheegnay baa ka dhashaa maaragtay in la xiriiriyo dadka aqribada ahaa, waxaa ka dhashaa maaragtay wanaaggaas iyo barakadaas oo aad adiga ku dhuroobi iyo ahalkaadii iyo reerkaadii iyo qoyskaadii iyo cumrigaadii iyo maalkaadii, wax aad ku barakoobi oo ku dhuroobi ayaa ka dhalanaya maaragtay in la xiriiriyaa dadkii ahalkaa iyo aqribada ahaa. In la gooyana waxaa ka dhalanay wixii aan sheegnay ee ahaa haddee muxuu ahaa cadaab iyo cuquubo yaa ka dhalanaya. Marka waxaan u dardaarmaynaa dadka in maaragtay qofka muslimka ee dadka o dhan horta uu qalbi saafi ahaadaa. Jirkan wuu fara badan yahay, laakiin meesha u qiimo badan waa qalbiga. Ruuxa hadduu qalbiga dadka wax ugu hayo oo asagii uu qalbiga wax ugu hayo, xataa jawaarixdiisii iyo camalka ay samaynaysay wax macno weyna uu samayn ma laha, haddiiba qalbigii ruuxa uu maarata uu ka fiyoobeyn. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi: ina fi ljasadi mudqa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu wa idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu. Markaasuu nabiga tilmaamo wuxuu yidhi waa qalbiga. Marka qalbiga qofka inuu maaragtay ka fiyoobaadaa oo dadka uu u ahaadaa maaragtay ruux qalbi fiyow oo qalbigiisa saliim yahay. Waxa badbaada waa uun aakharo. Maxaa la yidhi? Waa qalbun saliim unbaa badbaadi. Kuwa qalbigooda saliim yahay unbaa maaragtay kuwa badbaadahayaan buu Ilaah yeera aakharo. Marka in dadka aad cuqda loo qaadin cumuuman, dadkoo idil baan sheegahayaa, raximkana si gooni e maaragtay loo daryeelo. Waxaad arkaysaa qof xoolo leh oo Ilaahay hanti siiyey oo mararka qaarkood markii ay imaato maaragtay siyaasooyin iyo intikhaabaad iyo kaambayne iyo xoolo badan ku bixinhayo, qaraabo dhammaan hayaana ay la dhasheen oy ahal u yihiin oo la garanhayo, asagana laga yaabaa inuu daaro uu leeyahay oo uu leeyahay qof maaragtay hanti oo thari uu yahay, ahalkiisi iyo Riximkiisana maaragtay ay baaba yihiin. Qofka asaga eh waa qof dembi weyn ku dhex jiro, yani kabiira min alkabaa'ir buu qofka maaragtay yuu ku dhex jiraa. Maxaa yeelay waa wax la yaab leh qofkii oo dadaalahayo oo soomahayo oo salaadahayo oo jamaacadii xiriirinhayo, jamaacadii maaragtay la tukanhayo oo masaajidkii iyo meelihii khayrka ka muuqdo, haddana aan maaragtay xiriirinaynin, riximkiisa aan xiriirinaynin. Inta aan soo sheegnaa rixim, hooye laga bilaabo, aabbo waxay dhaleen, walaal waxay dhaleen, muxuu ahaa, adeer wuxuu dhalay, abti wuxuu dhalay, eedda waxay dhashay, habareer waxay dhashay, wataa qaraabadii. Dadkaas waa in la xiriiriyaa oo dadka ay kaaga socnaadaan, waa inay dadka maaragtay kaaga socnaadaan weeye. Qaar baa waxay ku fasireen riximka inta maxramka ah ee aydan isguursanaynin iyo culamada qaar ku fasireen. Marka waa dadka way kaaga soocan yihiin, haddii waxaaba waaba Ilahay baaba kaa xarimay hataa inaad maarata. Marka waxaa la rabaa, laakiin sida saxda inta maxramka isguursanaynin ma waa intay daaya aan sheegnay ee weeye maaragtay baa sax eh. Marka waxaa la rabaa dadkaas in gacan lagu lahaado, in la daryeelo, in laga warqabo, in khayrka la gaarsiiyo, sharka iyo xumaantana maaragtayay laga maaragtayay laga difaaco, wixii shar ku wada laga difaaco, adiga sharkaada aad ka reebato. Saasaa maaragtay ayaan u dardaarmaynaa dadka muslimiinta inay dhammaan maaragtay ay muslimiinta oo dhan ay u bogsadaan. Khaasatan waxaa nagu soo aadan maaragtay bil shahru tawba wa shahru daaca wa shahru maaragtay alkhayr. Qofkii maaragtay inuu qaraabadiisa xiriiriyaa, inuu qaraabadii maaragtay xiriiriyaa oo uu maaragtay uu gacanta u fidiyaa qofka Ilaahay wax siiyey. Taasaan maaragtay dadkii yaan kula dardaarmaynaa.
Sheekh, baaraka Allah fiik, jazaakum Allah khayr. Soo dhawow. Xalqadeena waxay ku saabsan tahay islaaxu lumma. Marka xalqadeena sagaalaad maanta halkan ayay nagu eg tahay. Marka adigana Allah ku barakeeyo, cimrigaadana cimri dheer iyo camal wanaagsan Allah ku siiyo.
Aamiin.
Khaatimadana Allah tabaaraka watacaala noo hagaajiyo.
Aamiin.
Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Baaraka Allahu fiikum, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا أيها الإنسان هذا.